Socdaal wuxuu yidhi Sharma Boy waa legend, Socdaalna ka cabso. Maxamed BK o caqliga caloosha ayuu kaa galay. Haddii fanka aadan rajo ka lahaan lahayn, annaga nama soo hadal qaadeen Cunsuri BK. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa heesta loogu magacdaray Cunsuri ee Sharma Boy, qiimaha uu fanka ka leeyahay iminka iyo Socdaalba uu kusoo bandhigay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, gacmo furan kusoo dhawow, meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow. Like dheh muuqaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo, qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ayaan rajeynayaa. Sidaan ogsoonnahay, Maxamed BK maalmo ka hor hadal lama filaan ah ayuu ku yiri qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlay Sharma Boy, wuxuu ka hadlay Socdaal, wuxuu ka hadlay Fartun Balbalaarka, wuxuu ka hadlay ninkan kale isaguna ee kasoo heesa ee qaar ka mid ah wadamada Yurub, isagu beryahanba la waayey, Mursal Faladegan. Wuxuuna yidhi: "Ilaahay baa mahad ku leh oo intii fanka aan ku jiray dadkaas masrax aan ila soo saarin." Layaab ayay noqotay. Maxamed BK oo magaciisa inta badan ay u yaqaanaan dadka Maxamed Bakeeri, waxaa dadku ay ku tilmaameen mid aad iyo aad uu ugu gafay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed BK isagaa afkiisa ka yiri: "Warfankii waan ka baxayay, Soomaaliyay ogaada." Kolley reer Somaliland dad wanaagsan waaye, cidna iskuma hayso in shacabka Somaliland, kuwa degan Hargeysa, Burco, Boorama, meel kastoo Somaliland ka mid a dadka degan, dad Soomaalinimada ay ku weyn taha waaye, dad jecel waaye dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiinta iyo fanaaniinta qaar ee Somaliland kasoo jeeda waa dad xun oo jecel qaraxyada Muqdisho ka dhax, oo jecel dhibaatada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka jirta. Fanaaniinta oo idil ma ahe, waa tiro kooban oo BK uu ka mid ahaa. BK maanta isagoo fankii ka baxay ayuu weli lasii daba taagan yahay dadka koonfurta iyo bartamaha kasoo jeeda waxyaaba aan wanaagsanayn. BK ka hortiisna dad baa fanka ka baxay, ka dambadiisna dad baa fanka ka baxay oo masaajidka galay ooba faraha ka qaaday fan iyo wixii ku saabsan. Waxay u duceeyeen kuwii, maxaan ku iraahdaa, fanka kaga horeeyay iyo kuwii kaga dambeeyay ee fanka ku jira in Ilaahay uu soo hadeeyo. Xaliimo Gobaad oo gabar Soomaaliyeed ah ayaa noqotay gabadhii ugu dambeysay fanka ka baxday hadda oo dhowr toddobaad ka hor ka baxday. Qofna iyadoo aflagaadeynaysa lama arkin. Xajkiiay tagtay, meeshii barakeysneed, dhulkii barakeysneed ayay dhex istaagtay. "Mar dambe kuma laaban doonay," tiri, "fanka waan ka toobadkeen." Waa erey aada u wanaagsan oo qalbiga u wanaagsan. Laakiin Maxamed BK isagoo Hargeysa dhex taagan ayuu weli fankii ma raja oga jirta? Waa garan weyne annaga. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanka kaga dambeeyey intuu u duceyn lahaa, uu dhihi lahaa: "War Ilaahay ha idiin soo hadeeyo oo arsaaqad ka wanaagsan ha idiin sahlo oo xirfad ka wanaagsan ha idiin sahlo," inuu aflagaadeeyo dad badan waa ka xumaadeen. Heestan erayadeeda ayaan isdul taagaynaa. Cunsuri ayaa loogu magacdaray heestan. Waxaa samaystay alfanaan Sharmaarke Socdaal, isaga ayaa laxanka saartay. Waxaana ereyada heestan ay ku bilaabanayaan: "Sharma Boy waa legend, markuu caloosha caqliga kaa galo waa sidan oo kale, ka cabso Socdaal. Daali maa," ayuu yidhi, "dib u laaban maa, ani Socdaalan ahay, nila doodi maa, qalad siiba sidiisaba qaadan maa, haye igu qaadana yeeli ma, ani waa ikan kama heli ani xan, runtana waa tan, raabkana waa fan." Raabka maanta annaga ciyaalka xaafadda haddii aan nahay fanu noo yahay, raabkaasaanbu ku haysanaa. Maxamed BK u banaanka ka mar muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Raab iska daa kuwaan hadda Sharma Boy iyo Socdaal iyo Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan iska dhaafay, xitaa kuwa kale ee dhulka Soomaalida ay degto inaad wax ka sheegto ayay ceeb kugu tahay. Maxaa yeele fanki waa ka baxday, banaankaas ka istaag. Annagu noo yahay raabka fan. Shini malabkeeda shubayso, laga shabinaayo arkayso, laga shabihaayo arkayso, laga shubanayo arkayso, shalay maahino. Hees kale ayuu kastaan kasoo koobiyeysta odayga mugta uu ku dhex tuuray. Am Xamaraabi weliba qaali. Wallahi reer Xamarka waa dad qaali ah. Muqdisho anaa ku dhashay. Reer Xamarka waa dad qaali ah, reer Somaliland waa dad qaali ah. Dadka yaro oo iska cuqdadaysan way jiraan. Cuqdad ma aqaaniyo, ayuu yiri. Reer Xamarka cuqdad ma yaqaanaan. Sharma Boy fiiri.
Fartuun Balbalaarka fiiri, waxaad fiirisaa Socdaal fiiri. Inta badan fanaaniinta kasoo baxay magaalada Muqdisho ama ciyaalka xaafadda Muqdisho ama odayaasha Muqdisho ama hooyooyinka Muqdisho ama gabdhaha quruxda badan ee Muqdisho ma yaqaanaan waxa loogu yeero cuqdada. Taas ani meel iigu qora, qof kastoo reer Muqdisho ahna wuu fahmi karaa oo halkan ku jira. Cuqdad ma aqaaniyo uu yiri, weligaa naga daba qayli. Cunsuri BK waryaa bakeeri ii noqo hadda kabalyeeri. Kabalyeeri dadka qaar inaysan fahmina laga yaabaa. Qofka maqaaxida jooga ee adeega dalabka aad u dhiibanayso ee kuusoo adeegaya, gobolka aad joogto in qof kale looga yaqaana laga yaabaa, laakiin annaga kabalyeeri ayaan dhahnaa. Waayahay, cunsuri BK holof holof, waxaa kaa muuqda waa daruuf, caanimo ciil uma qabo duluf, waxaad tahay wecel laga soo helay qashin. Socdaalow, weligay Allaha qof markaad isqabataan, ama gabar ama wiil wuxuu noqda ha noqdaane, waxaa aada u qurux badan in qofkaas aad ka jafto, waalidkiisa aadan u xadgudbin, sinjiyadiisa aadan u xadgudbin, wax kalena aadan ku sameynin. Waxaan ula jeedaa BK in aabihii iyo hooyadii la yaqaano, qof walba garan karo. Ani ma garanayo, laakiin waa nin aftiirsiino leh, waa nin la yaqaano. Haddii uu qaldamay, waalidkiis waxba u geysanin. Igu aftirso waryaa qoran. Cunsure BK, fanka haddii aadan rajo ka lahayn nama soo hadal qaadeen, gooy fanka, booskaagama banaana. BKow, waxaa qurux badan masaajidkaaga inaad isaga jirto, arrimaha fanka sidaad uga toobad keentay inay kuu ahaato, dhallinyaradana inaad raaligelin soo siiso. Dhalinyarada kaligood ma soo siinayside, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee jooga, gaar ahaan dhalinyaradoo dhan, faniska Socdaal, faniska Sharmaboy, faniska Faladegan, faniska Fartuun Balbalaarka, inaad muuqaal iska soo duubto, dhahdo: "Walaalayaalow, waan idinku qaldamay, raaligelin qaata," waan kaaga fadhinaa. Maalmo ka hor muuqaal aan soo geliyey inaad daawataa laga yaabaa, fanaanka Nuur Daalacay oo legend ah oo reer Jabuuti ah oo maanta heesihiisa Soomaali oo dhan ay wada taqaano, Maxamed BK dhowr heesood ayuu qaaday, qaarna Soomaaliya uu ku caayeen, ayaa maalin horaato waraysi uu bixiyey erey uu sheegaa lasoo wada qaatay oo cadowga Somaliland waa Soomaaliya ayuu yiri. Markii arrintii baraha bulshada ay qabsatay, muuqaal kale ayuu iska soo duubay. Wuxuu yiri: "Xaaskayga waa reer Soomaali, sodogey waa reer Soomaali, reer Soomaali dad xun maaha, ee dowladda dadka ku jira ayaan ula jeeda." Adiguna bal inaad faahfaahin naga siiso sida ay wax kaa noqdeen. Haddii aad isla weyni ee kugu jirtana, karbaashka uu kugu soconaya. Maxamed BK uu la soco. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo, gambaleelka furo, like, share, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Mar kasta email kastoo aad joogtaan waxaan idinka mahad celinayaa sida had iyo goorba aad ugu xiran tihiin Guuxa Wararka Tube. Guuxa Wararka ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Mahadsanidin.